Wanaagsan khiyaarta inagu xiran meel kastoo joogtaan oo nagala socotaan, kusoo dhawaada Shukri Sharaf Official Channel. Kala socotaan warbixino iyo xogo kala duwan oo xiiso leh. Haddaba waxaanu kusoo qaadanaynaa xogtan Shukri Maxamed Xasan waa tuma? Shukri Maxamed Xasan waa hooyo ku nool Sweden, islamarkaana haysata lix caruura. Waxay qaadataa lacagta kaalmada ah. Wargees iyo warbixino kala duwan ayay ka qoray warbaahinta Sweden. Haddaba waxaan rabaa inaan arrintaasi falcelin ka bixiyo, islamarkaana xogtii aan soo helay iyo baaritaankii aan sameeyey halkan idinkula wadaago. Waa tahay, kusoo dhawaada warbixintii aan idinkaga soo gudbiyey Shukri Maxamed Xasan. Banaanka ayaan idinkaga soo tabinayaa maanta. Haddaba waad ku mahadsantihiin asxaabta ila wadaagta warbixintan oo qiso laga qoray gabar Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Sweden, islamarkaana ay adeegsanayso gabar youtuberada. Lacagtaasi waxaa siisaa, sida warbixinta lagu qoray, hay-adda loo yaqaano khasnada caymiska ee Försäkringskassan. Försäkringskassan, sidaan ognahay, waxay caawisaa hooyooyinka haysta caruuraha, sida dadka gala howlgabka, banquunka iyo weliba dadka guryaha laga kaalmeeyo, iyo dadka sidoo kale gala jirooyinka sjukskrivninga amaba xanuunka iyagoo shaqeynaya dhibaato ku dhacdo amaba yara xanuunsan. Hamama banaankan joogaa, warbixintaan idinkaga soo gudbinaya. Haddaba warbixinta aan idiin sii gudbiye, fadlan haddaad ku cusubtahay channelkeena, aan idin xusuusiyo hadda daawashada ku dara inaad filmaanta asxaabta la wadaagtaan, isla markaana gambaleelka aad furataan. Waan idinka codsanaynaa subscribe aad noo raacisaan. Baraha bulshada ayaa shalayto ilaa iyo xalayto aad la isugu diray warbixinta laga qoray. Runtii 8 sano hooyo wadanka joogta, lix caruur haysato, waxqadana mataqaano ayay intaasi kusii dartay. Waxaan qiyaastii aniga ahaan aan ku qiyaasay inay tahay.
Hur gick det? Jo, istället prioriteras pengarna till bland annat bidrag till
Hooyadani
sexbarnsmammor från Somalia som inte lärt sig svenska
Waxayna qaadataa lacag ka badan 32,000 maniga
190 000 människor som svenska skattebetalare alltså idag.
32,000 oo karoon. Haweeneydan oo islamarkaana lagu magacaabayay Shukri ayaa warbixintu waxay intaasi ku dartay in aynu u baahnayn in ay shaqayso, islamarkaana dadka shaqeeya 8da saac amaba toddobaadkiiba ay ka lacag badan tahay. Gabadhan aada ayay warbixinteeda farta ugu fiiqaysaa, iyadoo tilmaamaysa amaba qosolka jab qoslaysa. In yar ayaan idinka tusi doonaa muuqaalka, bal waxyar ila daawada. Waa tahay, Shukri waxay ka timi Soomaaliya.
Pengarna till bland annat bidrag till sexbarnsmammor från Somalia som inte lärt sig svenska på
Muddo 8 sano ah. Waxay tiri waxaa dhaamaa haweenka ka yimid Syria oo qaarkood shaqaysta 4 saac ayay intaasi ku daraysaa. Waxay tiri sanadkii waxaa ku baxdo in ka badan 30 milyuun oo Swedishka krona ayaa la siiyaa, ayay tiri.
Ungefär
Kumanaa lacagtaasi canshuurta aynu bixiyaan dadka Swedishka ayaana la siiyaa. Waxay tiri 30 milyuun ayaa sanadkii ku baxda oo lacagta Swedishka ah. Lacagtaasi, waxay tiri, waa canshuurta ay bixiyaan dadka Swedishka ah oo qaarkood toddobaadkii shaqeeya. Halkaasi waxa aad ka dareemaysaa in ay ka xun tahay lacagaha gabadhan hooyada ah ee haysata lixda caruur ah. Islamarkaana waxay intaasi ku dartay inayna dadkaani diyaar u ahayn inay luqadda bartaan, ay ma aragta shaqaystaan. Waa tan mar kale iyada oo ka hadlaysa. Sidoo kale dadka soo galootiga ah ee Syria ayay leedahay waa ay dhaamaan oo waxa ay shaqaystaan qaarkood 4 saac.
Många dagar i Sverige och han vill hellre se 4 timmar arbetsdagar som i hans hemland i Syrien.
Waa tahay, bal dhinaca kale waxaanu ognahay markay doorashada soo dhowdahay wadamadan reer galbeedka amaba Sweden oo kale in markaasi dadka yowga soo galootiga ahi loo kala ordo, loo kala dhuumaaleysto, iyagoo codad la warsado, la yidhaahdo waxbaan ka bedelaynaa noloshiina, waxbarashaan wanaagsan ayaad helaysaan, guryo wanaagsan ayaan idin siinaynaa idinku filan.
Men vänta lite en sekund här.
Annagoo aana dareemi karna ciriiriga iyo guryaha ay dadkani qabaan, caruurta oo maasha Allah aada u badan.
Det kostar alltså
Dadkani Sweden ama dadyooga wadamada reer galbeedka loogu yimid ayaa qoysaska normalka amaba caadiga ah laba caruura ilaa iyo saddex. Normalka waxa ay ku tilmaamaan laba caruura, halka anaga Shukri oo kale, maasha Allah, lix caruura iyo shan caruurna ay xaggeena ka tahay normal, ka badan ay dhalaan qoysaska Soomaalida ah. Waa tahay, bal dhinaca kale hooyooyin waxaa jira dadaalay shaqooyinka iyo suuqa iyo intaba nooga horeeya oo ka dhex muuqda meelaha dadyooga isugu yimaadaan, balse hooyadan sababaha diiradda u saareysa ayaa ah In ay ka xun tahay, isla markaana ay dhinaca ay tahay gabadhani, maxaa la yirahdaa, xisbiga cunsuriyiinta ay aragtidooda. Dabcan waxaan dhihi karaa ama inay taabacsan tahay amaba ay soo dhaweyneyso. Waxaan ognahay, ayay intaasi ku dartay, inay wadanka shaqo la-aan baahsani ay ka jirto, in culeysyo badan ay ka jirto. Shukri Maxamed Xasan, islamarkaana ah 34 jir, kana soo jeeda wadanka Soomaaliya, Swedhenna ku nooleed muddo 8 sano ah, ayaa iminka waxa ay dhiganaysaa SFI waxaa la yiraahdo, oo islamarkaa dadka wadanka ku cusub ay bartaan luqada wadanka ay ku diyaariyaan. Shukri ayaa joornaalka lagu qoray iyada iyo soygeeda oo la yiraahdo Habte Hanis Rezene, islamarkaana kasoo jeeda wadanka Eritrea, da-diisana lagu sheegay 53 jir. Rezene waxa uu raadinayaa shaqo daryeelka dadka waaweyn, nadaafadda iyo basaska, balse waxaa la yiri muusan helin weli shaqo. Intaas oo shaqo ayuu danaynayaa. Iyo sidoo kale wuxuu haystaa, la yiri, busstrafikkort. Sidoo kale waxaa la yiri lacag gaaraysa adduun bishii waxaa ku baxda oo reerkaasi waa lixda ciyaala, hooyadood iyo aabahood ayaa lagu masruufaa bishii lacag gaaraysa 32,000 oo Swedishka kronorka ah. Lacagtaas ayaa waxay u dhigantaa in ka badan 3200 oo doolarka Mareykanka ah. Joornaalka ayaa waxaa lagu soo qoray layirahdo Expressen 29-kii Agost. Warbixintani oo aada loogu baahiyey baraha bulshada, Shukri ayay soo qaateen halka ay ninkeeda ayna soo qaadanin. Gabadhan oo warbixinteeda Shukri waxa ka dhiganaysay target amaba diiradda saareysay ayaa waxay tiri: Shukri waxay ka timi Soomaaliya, waxay haysataa lix ciyaala, 8 sanay joogtay, luqada ma diyaarin iyo waxyaalo lamid ah. Runtii waxaanu ognahay inay Sweden ku nool yihiin dad fara badan oo luqada bartay, waxbarashadana ilaa ay heer jaamacad ka gaaray, sidoo kalena kasoo dhex muuqda suuqa shaqada hadday ahaan lahayd qeybihiisa kala duwan ee wadanka Sweden. Sababta ay u abaareysa ayaa ah waxaa nagu soo socto, sidaanu ognahay, 2022-ka doorashooyinka Sweden. Iyadu waxaan ka dareemayaa inay tahay dhinaca warbixinada iyo dadka commentiga ka bixinaya. Waxaad ka daalacanaysaa qaabka ay warka u dhigayso, ay u gudbinayso. Waxay leedahay runtii uma baahnid inaad 8 saac shaqaysid amaba toddobaadkiiba adigoo soo daalay. Maxaa loo daalayaa? Adigoo gurigaaga joogo ayaad waxaad heli kartaa in ka badan intaas haddii aad lix ciyaal haysatid. Way jeesjeesaysaa, waxay ka xun tahay nolosha reerkan. Balse waxa ayaan dara ah inay warbixinteeda ay abaareysa keliya amaba ay diiradda saareyso Shukri oo keliya, halka saygeedii oo wadanka shaqada kula isla markaana haysta intaas oo maxaa la yiraahdaa xirfadood oo sida nadaafadoo kale wuxuu soo qaatay cadayn inuu ku shaqeyn karo Sweden. Waxaanu ognahay inaan shaqooyinka la iska geli karin ilaa aad keensatid intiig waxay dhahaan amaba cadeyn amaba shahaadooyin. Nadaafadoo kale wadanka Sweden waxaa lasoo qaataa shahaado, baskoo kale waa qasab sidoo kale, iyo waxyaabaha la yiraahdo oo lagu shaqeeyo care-ka amaba daryeelka dadka waaweyn, äldreboende iyo waxyaabaha lamidka ah. Runtii intaasoo dhan dadka waqti ayay geliyaan oo waa ay soo bartaan. Runtii in ka badan 2 sanadood ayaa la akhriya inaad ka shaqaysid waxaa la yiraahdo care-ka amaba hemtjänstenka oo looga yaqaano wadanka Sweden. Baska sidiisana waxay ku xiran tahay qofka siduu u dadaalo. Dabcan waxaan dhihi karaa hooyadan iyo aabahan oo qaata lacagta kaalmada ah waxaa lagu dacaydeynayo. Dadku markay wadanka ku cusub yihiin ay shaqooyinka raadinayaan, waxay qaadataa waqti inay isugu toosto, halka qaarna ay si fudud ay ku dhexgalaan. Arrinta yaab kale ayaa noqotay hooyadan 34 jirka ahi in social mediaha aada loo wadwado, islamarkaana ay kasoo jeedo wadanka Soomaaliya, haysatana lix ciyaal ah, iyada oo ku shidaysa amaba toosh afar qaadlaha qaadatay ee muujinaysa hooyo haysata lix caruur ah, islamarkaana qaadata lacag ku dhow 32,000 oo karoon lacagta Swedish moneyga ah. Hooyadan lixda caruur haysato maynan xusin inay leedahay saygeeda uu wadanka Sweden ku shaqa la-yahay, isigoo haysta intaas oo maxaa la yirahda uu ku shaqo geli karo. Waxaanu ognahay suuqa shaqada ee Sweden, iyadoo warbixinta ay ku xuseysaa in dadyow fara badan ee wadanka ay ku shaqa la-yihiin, iyadoo la ogyahay sanadihii ugu dambeeyey inuu caalamka ka dhacay COVID-19 corona oo aada u naafeeyey dhaqdhaqaaqii shaqa iyo adduunka iyo socodkii intaba. Taasi iyadu mayna diiradda saarin, balse waxaa u caddeed inay toosh afarqaada ay ku ifiso Shukri Maxamed Xasan, hooyadan lixda ciyaala haysata, isla markaana imika jiifkii dheeraa amaba kasoo kacday oo luqadda Swedishka baranaysa muddo 8 sana ah kadib. Waxaa laga yaabaa hooyada tani in ay lixda ciyaala korinaysay amaba ay ahaayeen caruuro isku dhow dhow da-dooda, amaba sidaan u naqaano aada ugu dhexeeyo waqti yar, isku nuuga oo kale a la yiraahdo. Aynu halkaasi ku dhaafno warbixintii gaarka ahayd oo aan idinkaga soo gudbiyey Shukri Maxamed Xasan. Maroodigaas hoostiisa ayaan idinka soo salaamaya. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, kusoo dhawow, la wadaag asxaabta.